Waxaa farxad weyniya inaan maanta degmada Qoryaale kala soo qayb galo dabaaldegga dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay dugsiga hoyga Qoryaale, oo ah dugsi iminka dalka aad iyo aad iyo aad caan uga ah oo dhinaca waxbarashada xoog dalkao dhan looga yaqaano. Aad baan ugu farxsanay inaan ka soo qayb galo. Tiradu marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa. 2017-kii dafcaddii ugu horreysay aan kala soo qayb galay waxay ahaayeen, waan filayaa, 15, maantana waa 32. Marka waxaad arkaysaa in tiraduna sii badanayso, iskuulkuna uu sii tayoobayo. Mahadcelinta ugu horreysa maamulka iskuulka iyo guddidiisa boardingka boardka ah ee gacanta ku haysa ayaynu u jeedinaynaa, oo dadaalkaa badan sameeyey, oo waxbarashada oo qura aan ahayne, maadaama uu iskuul boardana yahay baahidiisu way badan tahay. Mar walba wuxuu u baahan yahay. Waa iskuullada maalintii dee subaxii baa la tagaa, duhurkiina waa laga rooxaa, waa loo hoyanayaa, waa la seexanayaa, cuntuu u baahan yahay, daryeel caafimaad buu u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay. Marka guddidaa gacanta ku haysa iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintuba habeen iyo maalin kama fadhiistaan. Hargeysa malaa sanadkii waxay yimaadaan malaa shan lix jeer bay yimaadaan iyagoo hawsha iskuulka u socda. Marka dadaalkaas waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr aa geliseen, midhihiisana wuu muuqday. Iskuulkan boardingka ah ee Qoryaale maanta qaranka o dhan baa ku faana, gobolka Togdheer oo dhan baa ku faana, gobollada bariga oo dhan ayaa ku faana. Sababtu waxa weeyaan xagga tayada waxbarashada oo mar kasta uu safafka ugu horreeya ka galo iskuulkani. Waxaa beriya dhexdaa hays bilowgii waaba la shakeeyo, waa war iskuulkan yaree magaalada yar ku yaalle 10kii ugu horreeyeyba urursaday, malaa waxbaa ka sii ah. Intii u dambeysay aad baa loola socday, ishaa lagu hayo, dee wuu ka sii kordhiyey, weli waxba kama dhicin. Marka odayaal reer Qoryaalaha maalin kaftamayey oo Hargeysa noogu yimid oo qolada waxbarashada u tegey bay waxay idhaahdeen, wax alla waxaa muraaqibiin haysaan keeno iskuulka o balin wax ka dhacaan kaale eega. Marka dee maantana waa 28na A bay ku baaseen, afarna B+ bay ku baaseen. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo, dalkao dhan baanay runtii waxtar u tahay. Ardayda soo baxdayna waxay noqonaysaa inay jaamacadahana dee si fiican iyo kaalin wacan uga geysan doonaan haddii Alka dhigo, maadaama waxbarashadeedii aasaasiga ahaa ay sidaa u adag tahay oo u dhisan tahay. Jaamacadaha iyo mustaqbalkoodana insha Allahu loo warwari maayo, waana u ducaynaynaa in mustaqbalkooda iyo waxbarashadoodana ay sii wataan, Ilaahayna meel wanaagsan gaadhsiiyo. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa shirkadaha qaybta libaax ka qaatay iyo jaamacadaha iminka halkan kaga dhawaaqay scholarshipka iyo kuwa kale ku dhawaaqi doona, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Shirkadda Dahabshiil iyadana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa waxyaabaha ay qabatay iminka iyo markii horeba iyo shirkadaha kaleba. Reer Qoryaalana waxaan leeyahay, waa tii maareeyihii halkan managerka ka hadlayey ee Dahabshiile, xoogaal baa tihiine dee shirkaduhu siday wax idiin tareenu dee idinkuna ugu kala dheginuglaada, idinkaa xoogaale, anagu naga waroone, nagu waxba idin tilmaami mayne. Taana intaasaa ka odhanaya. Qoryaale intii 10kii sannadood u dambeeyey wax badan badan baa u qabsoomay oo aada u badan. Waxyaabaha badankooda iskaashi bay ku yimaadeen deegaanka dadka ka soo jeeda qurbaha iyo dalka gudihiisaba jooga, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, iyo dowladda oo iskaashaday. Iskaashigaasay ku timi, wax badan badan baa la qabtay. Markaad eegto degmooyinka la mid ah way ka sheegan tahay. Waxaa runtii anigu intaan joogay aan eegay waxyaabaha gaar ee khuseeya magaaladu. Riigu laba riig baa la sameeyey intii 10kii sano u dambeeyey. Dowladdii hore Silaayana mid bay samaysay, tii ka dambeeyeyna mid bay samayso. Kandeel 2 sano ka hor baa la sameeyey, imanka shaqaynaya. Problemku waxa weeye ama geophysical surveygu ha xumaado ama cillad kale ha keentee, labaduba biyo ma jiraan. Kan iminka markaad maalin oo dhan, waxaan soo arkay inaan maalin oo dhan marka dee uu shaqeeyo 20 foosto inaan wixiisba dhinacna u dhaafay. Marka biyuhuna waa ahamu shay, waxa ugu muhiimsan. Marka waxba aanba faydniyo waxba hay farin buu yidhi, indhahagaan kusoo arkayba oo taana wixii aan ka qaban karayno waxba kala hadhi mayno haddii Alla ka dhigo. Sidaasaa niyadda u sheegaysaan haddii Alla yidhi. Waxaa runtii aan uga mahad celinayaa maamulka, wasiirkii waxbarashada ee iminka halkan isna ka khudbadda ka jeedinaya iga horreeyey, iyo wasaaradda waxbarashadu iyaduna de waa maqlayseen wixii aa u soo jeediseen, iyana way qaateen, way aqbaleen. Iyagana dee saasaa ula soconaysaano. Wixii ka warhaynana guddidiinnii iyo dee raggiinnii mitidka ahaa ee shaqayn jiray dee waa ilaashan doontaanoo waa noo iman doontaanoo waa naga daba iman doontaan haddii Alla ka dhigo. Taana waynu iska wada kaashan doonaa wixii laga qabanayo haddii Alla ka dhigo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.